Degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka furmay tababar soconaya muddo 2 casho ah, kaasoo ku saabsan wacyigelinta iyo joojinta xuquuqa ay bulshada kala dhex kulmaan dadka naafada ay ku nool degmada Burtile iyo deegaanada hoos yimaada. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka naafada degmada Burtile, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, culimaa udiin, waxgarad, nabadoono, golaha deegaanka degmada, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo mas'uuliyiin kale. Tababarkan oo ay maalgelinaysa hay'adda UNDP ayaa muddada uu socda waxaa looga doodayaa sidii loo joojin lahaa xuquuqa loo geysto dadka naafada ah, korna loogu qaado wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga dadka naafada ah. Ugu horeyn, Cali Maxamed Warsame oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada degmada Burtile ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay kulankan.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelin faquuqa dadka naafada ah ay kala kulanto bulshada dhexdeeda. Marka caalamka ayaa wuxuu u sameeyey sharciyo u sameeyey. Marka dadkii muslimka ah ee aan la noolayn ayagu waxaad moodaa sharciyadaas kuwii gaalada ay u samaysay ayaga weli aysan noo ka mid noqon. CRPD waa sharciga xuquuqda dadka naafada ee Qaramada Midoobay ay saxiixday, waxaana la aas-aasay Diseembar 13-keedii 2006-dii ayaa sharcigaa la aas-aasay. Soomaaliya waxay ka mid noqotay 25-kii Juun 2019, waxay noqotay dowladdii 110 177aad ee saxiixda heshiiskan ayay noqotay. Sidaa daraaddeed, maadaama aan ku jirno marka sharciga annaga uu sidaas uu yahay oo aan ku jiro halkaas, waxaan bulshada ay dadka naafada ay kala kulantaa faquuq. Waxaa hadda ka mid ah qofku naafo waxa sidiisaba ka dhiga waa degaanka kow u ah, degaanka uu ku nool yahay. Haddii caqabadda laga leexiyo, naafanimada buu ka baxaya, ma aha, ma noqonayo naaf. Sida hadda hoteelkan oo kale, anigu waa laysoo qaaday, laakiin keligii haddaan imaan lahaa ma ahaadee naafo. Caqabadda haddii laga hor qaado, culummada khayr Allaha siiyo, masaajiddo badan oo waxaa jira baaskiilkayga uuna geli karin oo bannaanka uusan soo dhaafi karin. Inkastoo hadda culummadii masaajidada laftigooda mas-uulka ka ahaa ay nala fadhiyaan, waxaan jeclaan lahayn in masaajidada naloo fududeeyo si ay baaskiiladaanada ay noogu soo galaan.
Nabadoonnada, waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay tababarka ayaa iyaguna tababarka ka hadlay.
Madaxweyneyaal ka shaqeeya waxa ugu sarreeya adduunka ayaa baahiyaha gaarkaa qaba oo waxa weeye indhoolayaal ah. Madaxweynihii Bakistan inuu ahaa baan malaynayaa. Marka maahan qofku hadduu Master Waxiid, maahan qofku haddii uu ka naafo noqdo oo ama adimada ama aragga ama ay si wax ka noqdaan inuusan wax qaban karin ma ahan. Waxaan ku boorinaynaa iyagana inay dadaalaan oo wax bartaan oo sida ay dadkooda uga mid noqon lahaayeen ay isku taxallujiyaan. Tacliinta ugu horeysa oo inay wax bartaan baa muhiima. Dadka wax ku bixiya waxaan ku leenahay ha loo sameeyo meelaha ay wax ku bartaan, farsamooyinka ku bartaan, tacliinta kale ku bartaan, fuquuqa laga daayo.
Kitaabada waxaa noogu qoran ragga ugu waaweyn oo mufasiriin ama ha noqdeen ama xadiid ha noqdeen ama culimmada waaweyn oo islaamka, dad waxay ahaayeen ama indhala ama si kala dhib u qaba ayay ahaayeen. Hadda Imaamu Shaadibi, qaariga islaamka marka laga hadlayo oo kitaabka Shaadibiyada, quraa'da qiraa'aadka, waa indhool buu ahaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam mu'adinkiisi Cabdullahi ibni Ummi Maktuum mu'adin buu ahaa, nebiga u aadaamayey, waa kii Ilaahay ku canaantay, isagaaba inagu filanba, saxaabigaasaa inagu filan. Nin indhala buu ahaa, nebigu u yimid, nebigoo mashquulsan oo qolo la hadlaaya, xoogaa buu nebigu ka mashquulay, nebigaa la canaantay. Hadhow wuxuu odhan jiraa la yidhi: "Soo dhowow kii Ilaahay igu canaantayo." Markuu arkay intuu soo qadariyo oo meel fiican dhig. Innaga marka taasaynu ka ina saaran oo qofkaas baahida gaarkaa qabo oo ama curyaanka ama adigu waxay doontaba ha ahaatee, qofkaa naafada ah sidii nebigaba loogu canaantay oo kale layna fiirinaya saan ula dhaqanno.
Marka waxaan ku boorinaynaa hay-adda soo qabanqaabis barnaamijkan iyo dadweynaha reer Burtinlaba in dadka baahidooda la baritaaro, wax lagala qabto, takooridda iyo waxyaabaha ay dareemayaan cusrigana laga ilaaliyo, oo qofka wuxuu awoodi karo waa inuu hataa haddii isagoo ag maraya uu inta u istaago salaamo, kadibna uu ka dhaqaaqo, yidhahdo meeshaana gaaraya, raalli ahaw, isaga danbay ugu jirto. Markaas wuxuu ka qaadayaa hididiile iyo inuu macnaha niyaddiisa ay ugu ficnaato. Laakiin haddaa xuf ku dhaaftid, wuu kusii fiirinaya, isagana dan uguma jirto, adna dan kuguma jirto. Marka waxaa xaq ah qofka waayeelkaa in loo dhimriyo, xataa aan laga cararin, qofka naafada inaan laga cararin oo loo dhimriyo oo loo istaago oo loo baritaaro.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkan u joogno qorshahan ay iska kaashanayaan degmada, maamulka degmada iyo hay-adda UNDP iyo ururka naafada.
Degmada Burtinle oo looga hadlayo wacyigelin ku aadan bulshada guud ahaan qaybaheeda kala duwan, sidii naafada iyo baahiyaha ay u baahan yihiin iyo duruufaha ay ku jiraan bulshado dhan ay wacyigelin uga qaadan lahayd. Runtii dadka naafada ah waa dad duruufo gaara qaba oo baahiyo gaara qaba dhan kasta oo loo dhaqaaqo. Haddana waxay u baahan yihiin, sida ama diinteennu ina amrayso, innagu dan islaama nahay, in loo dhimriyo, loo naxariisto, la taakuleeyo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in ay la mid noqdaan sida dadka aan baahiyaha gaarka qabin oo kale.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno. Waa mid annaga na faraysa fariin aanu ka gaabinnay. Waxaan leeyahay marka dadkaas si wada jira inaynu ugu istaagno, u garab istaagno, wixii Ilaahay ina karsiiyo aynu qaban karnana aynu ku garab istaagno. Maamulka degmada waxaan farayaa, guddoomiyuhu u horeeyo degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka, in waxqabadyada ugu horeeya nambarada ugu horeeya laga dhigo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, si ay u helaan xarun u gaara oo xaaladahooda iyo marxaladahooda lagu maareeyo.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda tan ah bahda naafada. Anigu markaan bahda ciidanka, anigoo ku hadlaya afka degmada, ciidanka degmada, waxaan u naqaanaa mujaahidiin baan u naqaanaayo. Markaanu saa u eegno, waxaa nooga dhex muuqanayaa kuwo badan oo ku naafoobay danta dadka iyo dalka, iyagoo difaacaya danaha ummadda tan reer Puntland ilaa iyo xilliyo fogfog intaasoo dhan. Marka sidaa darteed annagu waxaan u naqaanaa mujaahidiin. Waxaan soo jeedinaynaa in si gaara dadkaas loo ilaaliyo.
Arrintan aynu iskugu nimid maanta oo ah naafada degmada Burtile, runtii waxaa ka jidha duruufo aad u badan. Sida ay maraan ma ahan, waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan, daryeel kale ma haystaan. Marka innagoo reer Burtinle ah oo aan qayb qayb kalan ahayn, inaynu naafadeenna kor u soo qaadno, inay goobaha wax ku baran lahaayeen, hadday noqon lahayd farsamadii gacanta, hadday noqon lahayd in qalabkii loo raadiyo, dhammaanteen aan iswada kaashanno. Sababtoo ah haddayna wax kasta maamulka degmada maca laftigeeda lagu riixo, dee maamulka degmada awood badan ma hayaan, laakiin ayagu qorshaha keliya keeni karaan. Marka inaynu culummo ahaan iyo ganacsato ahaan iyo bulsho ahaanba aynu arrintaas ka saarno.
Ugu dambeyna, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Cabdidaahir Jaamac Anjalof oo tababarka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in maamul ahaan ay garab istaagayaan dadka naafada ah.
Annagu ka maamul ahaan waxaan soo dhowaynayaa inay siday ahayd aynu ugu dhaqanno una qareenno. Waa dadkeenna ina ka dhashay, Ilaahay waa ina ku fiirinayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida aanu horeba ugu dhaaranay dadka aan u dhaarannay bay ka mid yihiin kitaabka aan u marnay, intii awoodayadu tahay inaan u qareenno, wixii aan u qaban karro u qabanno ayaan ballan qaadaynaa. Idinku inaad nagula shaqaysaan baan rabnaa insha Allah. Shirku waa inoo furan yahay, seminaarku si toos inoo ku furan yahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam U dhigatid lacagta?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.